Waxaan uga dalnay, we will never surrender. Ma nihin dad isdhiiba. Sahraa bilaadhka ii tumaysay anoo kaneeco qaba oo intaan saa cuntada usii qaado tegaya, baashuna diisi ay iga dhigayso, tafeenahayguna ay yar yihiin, very weak, immune systemkayguna uu daciif yahay, dushaydana ay ku go'ayaan maalin walba xabaalaha lagu aasayo kumanaan qof. Laakiin haddana hees baa lay daaraya, waxaa la odhanaya: "Faqash way tegaysaa, si tukhaan tukhiya, ay berri bay baxaysaa, si tukhaan tukhiya." Maalin walba dee rajaa lay keenaya, rajadii way rimowday. Dadkani markaa waa resilient, waa dad resilient ah. They will never go. Meel ay tegayaan, meel ay u socdaan midna ma jirto. Cid dabargoyn kartaana ma jirto. Haddaan maalintaa diyaaraddii iyo kaarihii iyo cadowgii la karaystay, 18-kii gobol Soomaalidii ka socotay iyo Xasan Guuleed Abtidoon oo Jabuuti fadhiyey, intaasi haddaanay dabar goyn, Ilaahay abuurtay mooyaane aadama wax ka qaadi karaa ma jirto. Ilaahayna waa cadaali. Ilaahay subxaana wa tacaala isna waa cadaali. Maalintii loo soo ambabaxay Somaliland in la dumiyo ayaa Jabuuti dabqabsaday, magaaladii Xamar duleedkeediina dabqabsaday. Al-Shabaab intay ka baxdayna dib u soo gasho, oo yacni xaggii koonfurtana colaaddii sidaa u laba socotaa. Ma wax lagu farxaabaa? Maya. Waalida ninkii soo maraa laga waraystaa. I am not proud of it and I am not getting any satisfaction because I know how it feels. In dhibaato dhacdo, in ummaddu isaryato, in qalalaasa dhaco, ma we don't get satisfaction, ma helno, yani kuma satisfaction kuma nihin, ma ku faraxsanin, uma dabaaldegayno, because masiiba waxay tahay waanu naqaanaa, masiiba waxay tahay waanu naqaanaa. Xaalka magaalada Jabuuti goor dhawey toole aan saraakiil la hadlayay gudaha iyo dibaddaba, khadka internetka la gooyay, xaaladdu aad bay runtii u adagtay, aad bay u adagtay xaalka Jabuuti. Xagga Soomaaliya iyada dhimashada waa la iskala qabsaday. Duleedka magaalada Muqdisho qolada soo gashay waa la iskala qabsaday, inay xeryo la wareegaan waa la iskala qabsaday, waa masiibo soo jireena iyadu. Laakiin xaalka Jabuuti aad buu u adag yahay. Hadday civil war noqotona waa very dangerous matter. Ma aha yani in Ismaaciil la leeyahay noo bannee, laakiin waxay noqotay Ciise iyo Canfar, waxa uu ka qaban karaana ma jirto. Waagii sagaashamaadkii baan dib u xasuustaa, intaan Ismaaciil iman oo Xasan Guuleed Abtidoon joogay, runtii de masiibo weyn baa dhalatay oo aada u weyn. Dadka taariikhda xasuustaa, yani dhibaato aada u weyn bay ahayd. Canfartu dadka saaka waa dad aada u soo diyaar garoobay, oo xagga City Itoobiyaankii dadkii howlahoodu aad bay dee wax kacsan yihiin. Shacbiga reer Jabuuti dad badan oo sabreesh ah oo iyaguna leh aanu meelo u kacno iyaguna waa jiraan oo dee systemka ka cabanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Laakiin waxaasoo dhan waxaynu rajaynaynaa innaga aadamo Ilaahay mooyaane aadamo wax inagama qaaday. Waxaynu rajaynaynaa walaalaheenna Jabuuti iyo shacbiga reer Jabuuti nolol iyo nabadgelyo. Waxaynu rajaynaynaa nolol iyo nabadgelyo. Kuwa Soomaaliyeedna waxaynu rajaynaynaa nolol iyo nabadgelyo. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay iyo dabayshiisaa socota. Nin waliba wuxuu isku talagalo ee uu ugu talagalo ayuu helayaa. Wa bimaa kasabat aydiyakum, gacantiina waxaa ku kasbateen. Inaanu dunno Ilaahay baa noo hayaa, inaanu dhimannana Ilaahay baa noo hayaa, inaanu furfurannana Ilaahay baa noo hayaa. Annagana wuxuu nagu yidhi: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Adduun waxaad ku leedahay ilaam. Sadaqa Allahu alcadiim. War dumi mayno ee hadaalin, war go'i mayno ee ha naga hor dhiman, waar furfurmi mayno ee ha furfurmi, waar kala yaaci mayno ee ha kala carari, waar colaad dalban mayno ee cadaadisa gelin, waarna lama dabar goyn karo ee ha dabar goyn, waarna lama hanjabin karo ee ha hungoobin, waarna qalbadana lama jabin karo Ayuu qarankaagu dumi. War qalalaasanna laguma shidi karo. Qurun soo jeedaanu nahay. Waar hadaalina, waar hadaalina, waar hadaalina, waar hadaalina, waar hanagu daalina. Colaaddu wayna shiidaalisaa oo anaa idinka warramaya 35 years ago. Dhimashadu wayna shiidaalisaa. Imtixaanka Ilaahay ee soo diray ee colaadda leh, ee daacuunka leh, ee shuban biyoodka leh, ee kaneecada leh, ee booliyada leh, ee diyaara duqaynta leh, ee qaxa leh, ee qaxoolojiga leh, ee qalalaasaha leh, wayna shiidaalisaa. Dad imtixaanka aadame ee man-made-ka iyo qadarku Rabbi keenaba wax ku qaataanu nahay, ay shiidaalisaanu nahay, resilient u ah baanu nahay. We are adapted and we know how to do adaptation. Ayga Kenya ka soo ciyayow, cidlay kaaga dhammaato. Qofkuna hadduu sida ayga u ciyo, afkiisa nijaasunbaa ka baxdaa. Nijaasina ummad ma baabiiso mana dumiso. Ayga Xamar ka soo ciyayow, in lagaa weysaysto taabashadaada mooyaane, nijaasi biyuunbaa la yskaga maydhaa ee qaran ma dumiso. Ayga Laascaanood ka soo ciyayow, cidaadu carruurtay hurdada ka toosisa mooyaane, calan iyo ciiddiisa dhibaato uma geysato. Ayga Jabuuti ka soo ciyayow ee jabka raadinayo, jabkaaguba waa Jabuuti qabo, adoo balaayo ka shaqaynayo, jab ka shaqaynaya, Jabuuti ba ha kuugu timaado. War jabi mayne, Jabuuti yay kugu duldumi. Ayga Soomaali ka sheekaynayo, shanta Soomaaliyeed anaa xorriyadu hor qaatay, shanta Soomaaliyeed anaa isla hordaydayey, shanta xidigta ku sawiran xidigtii nuuraysaan ahaa ee nuurka Soomaaliyeed raadinaysa. Awogay Tima Cadduu ahaa ninka yidhi: "Sarreeyow ma nusqaamow, ka nasiib ka nasaar." Indheer garadkii iyo aqoon-yahankii imbaraadoriyadii wax ku bartay ayay ahaayeen dadkii dowladnimada dhaqaaji. Saraakiishii Soomaaliyeed bay ahaayeen. Anuu ahaa ninkii islaamnimo u codeeyey 1960-kii dowladnimada. Habeenkiisaa la ysugu daray ee 1-da Luulyo waxay isu yimi golaha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee Somali Republic. Waxaa la isweydiiyey: aayadaha Ilaahay ma isku xukunnaa mise catmaani waxaynu noqonnaa calmaaniyiin, communistayaal, secularistayaal? Laba nin oo duriyadda reer Sheekh Saxaaqa mooyaane, intii kale waxay u codaysay Ilaahay, way ka codaysay. Waxaanu nahay dadka Ilaahay u codeeya. Waa taariikh qoran oo YouTube-ka idiin taalla. 60-kiina dadka qudhaatay dowladnimadoodii iyo calankoodii iyagu dhiibay baanu ahay, ee iyagu gacanta ka saaray shacbiga ummadda Soomaaliyeed ee deydeyey shantii xidigood. Xidigtii ugu ifaysay ee shan isla deydaysay ba ahayd. Anigaa jeclaa shalay shantu inay midoobaan. Aayad Ilaahayna Soomaali waa tii nagu diiday markaan idinku nidhi: "Wactasimuu bixabli Illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahayna wuu idinku yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Soomaaliya waxay nagu tiri: "Sharci Ilaahay dooni mayno, kuaanu samaysanaanu doonaynaa." Waana ciqaabtina wataa maanta idinku socota. Naba nin oo duriyadda reer Sheekh Saxaaqa mooyaane, qudh iyo qabiil iyo qaran cidinama raacin. Laba cod oo reer Sheekh Isxaaq lahaayeen oo qudhaata mooyaane, xagga Ilaahay cidi nooma raacin. 60 sano ka bacdi inaa Ilaahay nooga sheekaysaan, Ilaahayna seege Soomaaliye, miyaydan si xun u soconin inaad Yuhuud nagu tilmaantaan? Isla subaxaa Sayid Cabdulle Xasan baa lahaa: "Iidoor wacada leh, kufriga wacada low yaal." Haddana Iidoor waa reerkii qudhaata ee Ilaahay doortay. Iidoor waa reerkii qudhaata ee Ilaahay u codeeyey. Idina calmaani iyo communist iyo secular iyo sixinu socod ayaa u codayseen. Ilaahayna waa ka codayseen. Reer Sheekh Isxaaq iyo walaalahooda Dareed ay dariska yihiin, ay dowladda wada leeyihiin, waa dad diinta ku dheereeya, Waa duriyad saafiya, culimada dalka ugu caansan bay leeyihiin ee magaalo walba idinka baxda. Tafsiirka Sheekh Dirir baa ugu tagtaan, modaran Islaamna Sheekh Mustafa ka dhegaysataan. Waxaanu leenahay masaajidada ugu waaweyn, ijtimaaciga ugu weynee diinta Islaamka waxaa lagu qabtaa caradayada iyo ciidayada. Caruurtayada siinka iyo saadka u kala saaran, ciyaala xaafa maaha. Waanu necebnahay fawaaxishka, fusuqa iyo ceebta. Waxaanu nahay ummadda dad ugu wanaagsan. Waxaanu isfarnaa wanaagga, waxaanu iska reebnaa xumaanta. Waxaanu leenahay hay-adaha nahyu can ilmunkar walfaxshaa. Waxaanu jecelnahay diinta Islaamka, wada noolaanshaha ummadda. Waxaanu martigelinaa qaxoontiga Muqdisho ka yimaada, dalxiisayaasha kaartitirwa iyo kaartisi ay ku kululaato ee kanaacadu kusoo qaniintaa ku dalxiisa beeraha Arabsiyo iyo Wajaale. Waxaanu martigelinaa oon maskaxda u kobcinaa ardayda ummadda Soomaaliyeed ee ka kala timaada Kenya, Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaanu dhakhaatiirta latest-ka technology-ga casriga ku daaweynaa National iyo Haldoor Cusbitaal. Waxaanu dadka ku soo dhoweynaa maqaaxyaha yaga, wadooyinka yaga, guryaha yaga. Ma cidhiidhino. Waxaanu xidid iyo xigaal la nahay shacbiga ummadda Soomaaliyeed, ma cunsuriyeyno. 35 sano ayaa ninka Maraykan ka yimi reerkiisa uu dejiyey, isaga oo meeshii gacantiisa u taallay, xuduntiisa ku aasnayd, ay nabadgelyo darra noqotay. Akafartum billaah? Ilaahay nimcadaa idin siiyey baa ku kufrideen. Ingiriisna wuxuu yidhi, "Don't bite hands that feed you." Gacmo ku quudiya ha qaniinin. Annana waxaanu leenahay, waa maa binicmati rabbika faxadis. Nimcada Ilaahay idin siiyo ku shukriya. Somaliland ma kulula oo ma qabooba. Somaliland ma qatana oo adhigeeday cuntaa. Somaliland sida Sacuudiyaanka basasha Etoobiya iyo muuska Muqdisho ku yaallaya macsarada loo beeray loo keenaa ee beeraha ma fashaa. Somaliland fadhigaa loogu adeegaa oo ay ku cuntaa. Ilaahay abuurtayna wuu ku dhargayaa. Waa pioneer iyo dad bacmushtara, waa intelligent iyo highly society, waa dad wax bartay, waa critical thinking, waa aqoon-yahan, waa hoygii af Soomaaliga, waa hoygii fanka iyo suugaanta, waa hoygii hiddaha iyo dhaqanka, waa hoygii saldanadaha, garaadada, boqorada iyo ugaasyada, waa hoygii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay barwaaqada. Calanka qudhaatee Soomaaliyeed tawxiidku ku yaala maaha ka Jabuuti, maaha ka Soomaaliyeed, maaha ka Jigjiga, maana kana ahay NFD. Shantii Soomaaliyeed anay igu qorantay laa ilaaha ila Allahu Muxammadan rasuulallah. Taasaan u dhiibay America. Meeshaan ka babiyaa aayadihii Ilaahay baan fidinayaa. Man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna ayaa la yidhi. Wamaa arkaanu lislaami? Arkaanu lislaami awal khamsa. Awalkeediina aayadaha Qur-aanka iyo tawxiidka iigu qorantay. Ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin Allah mooyaane. Netanyahu baan hortiisa dhigay, Donald Trump baan hortiisa dhigay, Etoobiyaan horteeda dhigay, caalamkan horteeda dhigay. Yaa islaamnimo nagu haysta? Hadday caawa noqoto calanka noogu taallo iyo habeenkii ay Ilaahay ka codayseene laba nin oo reer Sheekh Isaxaaq oo Somalilandari ayaa la u codeeyey. War yaa nagu haysta dowladnimo? 90-kii bay Soomaaliya kala tagtay. Sanad kamaanaan dambeyna 91-kii baanu dowlad dhisnay. 35 sano oo aad xumaanta iyo xiqdiga iyo xasadka dhexdiina ku jira daraaddeed, 35-kaaba waa dhismaynay, 35-kaaba nabadgelyaanu ku seexanayna. Inaad igu dayato mooyaane inaad xaasidaa ceeb. Xaashaana libinkaa xisdiya xumihii waa yaab. Ha la duqeeyo, xoob caaro, meydkooda ha la dejiyo, ha la laayo, Boorama ha lagu furo, ha la furfuro. Waa Yuhuud, waa kufaar, waa gaalo. Xumaan mooyaane maxaad dheefta? Afxumo waxna kuuma tarto, waxna kuuma soo jiito, colaadna wax kama tarto. Nin waliba isaga afkiisii khasiis ahaa meesha lasoo fadhiistay ee dabta darnaa ee akhlaaqda darnaa. Intii wanaagsanayd ee wanaagga Somaliland taagteena waxaanu leenahay, wahal jasaahu lixsaani ila lixsaan wala sayi'atu mislaha. Qofkii wanaag noo galay, erey wanaagsan noo yidhi, waxaanu leenahay nimcooyinka Ilaahay ayaad ku shukriday. Nimcada Ilaahayna waxaa ka mid a inaanu nahay Soomaalida ugu nuuraysa Geeska Afrika. Horaanu u dumi weynay oy diyaarad inoo duqayn weyday, oy dalka naga saari weyday. Horaanu daara duntay noo niyad jabin weyday. Horaa naloo xaaqi waayey. Horaa diinta nalooga saari waayey.
Oon uga bixi weynay. Horaana loo addoonsan waayey oonu protectorate aqbala. We read and write. Kuwa laa yaqra walaa yaktuba, waxna aan qorin waxna aan akhriyin, kuwa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, kuwa dhegala ee indhala. Aan dib usoo noqon, waxaanu leenahay kuwa ha ciyaane, ha ciyaane, ha ciyaane, awrka haantawgiija. We will never give up and we will never surrender. Sovereign nation Republic of Somaliland will ever be there. My God bless Somaliland, and my God bless our nation, and my God bless our republic, and my God bless our allies. Amen. احنا ليس العبد وابدا ما كنا العبد. هذا بلادنا وبلاد آبائنا الأولين. احنا أرض جمهورية الصومال حرة مستقلة، جمهورية شعبها المفتخر ودولتها المفتخر وبلادها المفتخر وأولادها المفتخر، وإحنا أولاد الوطن. يا ابن عبد، عيب عليك inaad ciil meel lasoo fadhiisataa. Meelaan u soconnaa ma jirto. Way jiraysaa, way joogaysaa. Ha guulaysata Jamhuuriyadda Somaliland, cadowgeedu ha jaba Jamhuuriyadda Somaliland, dowladnimadeedu ha jirto, ha joogto Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii ka dabaciya afku ha ku dhego Jamhuuriyadda Somaliland. Balaayo ninkii la doona buulkeeda ha ugu tagto Jamhuuriyadda Somaliland. Tawxiidka iyo calanku ha sarreeyo Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgeedu ciil ha u dhinto Jamhuuriyadda Somaliland. Ha ka daba qayliyo, ha xiiqo cadowgeedu. Quraacdii qadadu ha ka baxdo subax walba siduu u qaylinayo. Calanku ha sarreeyo, ciiddu ha sarreyso, shacbigu ha sarreeyo. Cadowgeennina waxaynu leenahay cagta hoostiisa ayaa ku jirtaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Anigu ma aha nin glorified garaynaya dhibaatada Jabuuti ka taagan, and I will not glorify dhibta Muqdisho saaka ka dhacda, laakiin waxaan idhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay galaysaa. Ninkii canabaas dhamaa, nin kasta oo guri Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed iyo shacbi Soomaaliyeed la doonaya balaayo ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda xorta ee adduunyada laga aqoonsaday la doonaya inay gubatee la furfuro, wallaahi usuma wallaahi usuma wallaahi usuma wallaahi, gurigagaad balaayada ka helaysaa, waana kuugu imanaysaa. Annaguna dad tawxiidka iyo diinta yaqaanaanuna. Soomaali walaa dowlad islaama walaa shacbi Soomaaliya walaa ay naga daba qaylinaya midaanu balaayo la doonaynaa ma jirto. Balaayo waxay tahay waanu naqaanaa, intayadana ku fillay. Waxaa Jabuuti saaka ka socdaa waa allow sahal, waxaa Muqdisho saaka ka bilaabmayna waa allow sahal. Annaguna waxaanu Ilaahay ka magan gelaynaa, horena uga magan gallay, caqliyadayadana Ilaahay subxaana wa tacaala nagu manaystayna noo diidaysaa in waxaas dalka iyaga ku xawilmaan. Virus kastana bartiisaanu ku qabanaynaa, halkuu ka yimaanu ku celinaynaa. Waayahay, soo dhawaada, waan idiin furayaa. Qof walba markaad soo gasho fadlan si ixtiraam leh mute gal, sharaf yani idaacadda oo buuqa iyo qalalaasaha ka daa, aragtidaadana si ixtiraam ku jiro u dheeho. Midaan barnaamijkan waxaa la yidhahdaa "We will never give up." War weligay isma dhiibno, regardless aragtidaad keenayso, dad isdhiiba ma dhiibno. Barnaamijka waxaa la yidhahdaa Somaliland isma dhiibto. Marka dadkay ku cusubtay iyo dhalinyarada new generationkan uga sheekaynaya, dadkani dad isdhiiba maaha, waa resilient, waa they adapted to any situation. Way mute wada gala, Fadxi mute gal. Waay, aad iyo aad baa umahadsantihiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa halkana. Barnaamijka dambe Soomaalidan qayb siinaya oo barnaamij kaleynu gelaynaa, laakiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waay balaaya xaggeena lala deydeeyey. Balaayadii waa arkaysaan in saaka waxa weeye Jabuuti iyo Muqdisho ay ka yani dab ka baxayo. Mana jecli inaad yani ku tiqtiqsataan oo balaayada dee aad si maaragtay aad qayb weyn ka qaataan, laakiin dee cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa. Miyaan ahayn innaga lafteenu inaynu cashar ka baranno oo waxa weeye yani in balaayo la bombooniyo ay buulkaaga kuugu imanayso oo qof waliba wuxuu u ba'yo uu helayo? Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaan ku horreysiinayaa Fatxi iyo Total. Dhammaantiinba soo dhawaada. Total baan meme ku horreysiinaya, kobiyaan soo qaadanaya. Total, soo dhawow.
Aad baad mahadsantay, jiif caaqilka guud ee maxayda Jubaradda Somaliland. Dhammaantiin baad baa ii salaamaya shacweynaha Jubaradda Somaliland, inta hoosta naga daawanaysa, inta aaladaha social ilaa dhila qofkaas mutiga aaladaha media naga daawanaysa, dhammaantiin baad baa ii salaamaya. Horta caawa xusuus baan galay, Liibaanow, maalintaa kaneecada amba waa tii maxayda kaneecada isku meel bayn marinay, inkastoo aan kaa yaro weynaa, haddana kaneecadu aadba way ligday maalinta, alxamdulillah. Laakiin waxaan daawanaynay.